Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin. Markale iyo video cusub, walaashan Shama Family, aragti cusub. Subax wanaagsan. Subaxay ii tahay hadda dhawaa hurti kasoo toosay. Codkayga xataa ka raali naqda, aad buu u waaweyn yahay. Saa ujeediin, iskuulkii ayaa noo furmay, waa isbuucii labaad markaan, ma fahanteen? Meeshaan male waxaan kusoo diyaarsaday, saa ujeediinba, caruurteeda aad bay u jecel yihiin pancake ama malawax. Malawaxna ka dhigo, pancakena ka dhigo, waa isku meeshii, isku khasidana waa isku mid, ma fahanteen? Fruitkiaan soo diyaarsaday, waxaan ku dhahay afartii xabo ugu horeysay waaye hadda aan ka bixinayo. Cunug kastaba wuxuu markaas cunayo ayaa u gelinayaa. Baby Maahir laba xabo, baby Maxamed saddex xabo, gabdhaha kuwa rooroon afar afar, kuwa kale shan shan. Hadba yacni waxay ayaga markaas ay cuni karaan. Wax yaroo oo waxaan ku dhahay malaban kor ooga darayaa. Wabilaahi towfiiq, ma fahanteen? Waa kaasaa, kiskistaasaa ugu dubayaa, saasay jecel yihiin yaryarka, waaweyn ma jeclo. Maasha Allah, soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar. Markii ugu horeysa ay soo booqatay haddaa tahay, haddaa ila joogi jirtayna, like, share, comment. Soo dhawaada. Mid markaan quraacadii soo dhameeyey, aan kala diray caruurtii. Soo dhawaada horta marka horeysa. Midda xigta, fridgekii baa iga halaabay gabdho, ma fahanteen? Fridgekan baby Maahir 2 bilood, baby Maxamed aan dhehe, wiilkayga hadda wuxuu jiraa 3 sano iyo 7 bilood. Isagoo 2 bilood uurkiisa leh ayaan soo iibiyey. Wixii hadda qeybtii barafka, baraf bay dhalshaa oo waxaan ku dhahay waxba ma qaboojiso. Marka ciladaas maniigu dhacda, iiga soo warama. Qeybtan hadda qeybtii caadiga ahayd waa qudaarta aan gashan jiray, waa soo nadiifiyey, saasaan ka dhigay, waa ujeediin. Mar walba waxaan soo saaraa tiish si wixii ugu daato aan tiishkaas le u qaado. Bishii hal marna waa iska dhaqaa fridgeka, maadaama sabti kasta aan soo adeegto. Wixii ku dadaato waa iska aruuriyaayo, bahalkaasaan aan saartaa tiishka saaran, horena igu sheegayba, laakiin bishii hal mar aan nadiifiyaa. Mida kale, fridgekii saas buu iga naqday, ma garateen gabdhow? Fridgekii saas buu iga naqday, waa ujeedin, barafkaas buu dhalaa. Waxba hilibkan geliyad qudaar waa waxaas hadda ku daatay oo madow ah, ujeediin. Qudaarta diyaarsan freshka ah markaan soo gato aan fridgeka geliyo, awal barafuu ka dhigi jiray, hadda wixii dhanba saasuu ka dhigaa, barafkaasuu soo dhalaa. Marka waxaa iiga warantiin, fridgeka mar hadduu saan noqdo inuu halaabay miyaa mise cilad baa jirto? Iisoo sheega insha Allah. Midi baa soo qaatay, hadda barafkii saasaa uga daadinayaa, ma fahanteen? Barafka markaan ka daadiyo 2 beri 3 beri waa okay, wax wuu ii qaboojinaya, laakiin 2 beri kadib wax kasto aan geliyo way dhilaalayaan. Waxaan ku dhahay hilib lama gelin karo, chicken lama gelin karo, wixii dhan way soo shiirineen, ma fahanteen? Maalmahan dhan hilib kuma keedsadi. Waxaan bilaabay inaan ilmahayga oodkaca u sameeyo, oodkacgii aan ku keediyo, ama hilibka markaan soo gaday hal beri kadib inaan ka saaro aan kariyo. Marka ciladan manigu dhacday, iisoo sheekey insha Allah. Hadday saas inuu noqdo ee halowdana inaan tuuray noqonay, ma fahanteen? Hadda barafkaa kasoo bixiyey, waxaan rabaa inaan dhaqo jikadii, saasa isku taalaa, ma fahanteen? Meeshaan chicken ilma jibsi ilmaha ugu bisleynooya jibsi, ma fahanteen? Soo dhawaada hee gabdheyga quruxda badan. Maalmahan fiidii soo ma gelinin, insha Allah update waa soo noqon doonaa, laakiin hala ii dulqaado xoogaa. Waxaan ku dhahay HB-ga low iga ah maalmahan. Dadka waxaa ahay feerada dhacdo oo feeradooda waxaan ku dhahay low noqoto. Marka maalmahan waxaan ku jiraa cilaaj, ma fahanteen? Iisoo duceeya. Kelidaas hadda soo saaray aa ujeedin. Markaan saan soo nadiifiyo, adiga wax yaroo hilib ah iyo wax yaroo qudaar aan soo gashta, laakiin 2 beri kadib waxaan ku dhahay barafka siduu usoo dhalaa, ma fahanteen? Anyway, jikadii waa soo nadiifiyey, fridgekiina saa aragteenba waa soo nadiifiyey. Hadda waxaan soo aaday suuqa, maalintii adeeg waayo maanta. Fiidihan waxaa la rabay Axad inaan soo fasaxo, laakiin maalinta Isniinta insha Allah ay noqonaysaa. Aniga gabadheyda soo raacnay, faaginkan soo qaatay, kadib tareelkan soo koray, igama dheero 4 daqiiqo leh waa, ma fahanteen gabdhow? Marka waan soo baxay, saa ujeediinba wadadayaan haayaa, dukaankan kusii soconaa. Anyway, dukaankii intaan tegin ka hor, horta waxaan sameynayaa caagag aan soo qaaday ayaa meeshaan oo dukaanka agtiisa aan rabaa inaan ku shubo.
Waa kaasa hadda tareelkii ka deganayaa. Kadibna dukaankiyaaba tagayba, caagadaasaa meesha ku guraya saa ujeediinba. Haddaad reer Yurub tahay caagag lama tuuro, reer Afrika wayna la yaabi doonaan, ma fahanteen? Yaa reer Yurub caagadaha ma tuuraan. Nin intaa fiiri edabdaradiisa, wax inuu tuuruu rabay intuu ku baroobeena kuyi hadday shaqeyso waa niisiina hore iga saaraan dhahay, ma rabnay anagaaba caag wadanay. Asigaa geeskaas caagadiisa uu ku shubanayay xabadaasa u shaqeyngiisa meeshaas uu ku baroobey. Kadib caagadihii waa soo gaday, waa soo baxay dukaankiiyaa gudaha usoo galay. Baradhaan ka bilaabay, laba bacoo baradhay. Aniga maasha Allah baradhada aad baa u isticmaalnaa. Ilmaha mararka qaar baradho iyo waxaan ku dhahay sub yar leh ugu dhigaa qado, mararka qaar jibsi ugu sameeyaa, suugada waa ku darsanaa. Baradhadana caafimaad ay aad u leedahay, waa ogtiin sooma, iyo basasha gaduudanba. Waagii hore basasha gaduudan Soomaali markaan joogo waa isticmaali jirnay, laakiin markaan Yurub imaaday basashii cad aan u bartay. Hadda maalmahan waxaan bilaabay inaan basasha gaduudan isticmaalo. Kadib meesha waxaan kasoo qaadanayaa karoot. Karootada bio waaye, waa ujeediin bahashaas bacda markay ku qoran tahay ayaa fiican, waa organic. Laakiin noocaas kale oo geedka ku sawiran badanaa ma qaati ani. Tan waxaan qaataa oo ii sheeg adiga bio ku sawiran, taasaana wanaagsan oo xoogaana macaan ah. Karootadana hindhahay soo celisaa ayada naftirkeeda. Waxaan ku dhahay wax badan aa laga helaa fitamiinaad ah. Ani badanaa ayadii beetroot ayaan isku shiidaa. Kanna waa taqaanin sooma, aad u fiican yahay isagana. Waxaan ku dhahay si fiican looma bisleeyo, laakiin waxaa lagu darsadaa maraqa, subka, waxaas dhanaa lagu darsadaa. Mashra broccoli ayaa lahaa, broccoli wadamadan kale wixii lagu dhaha ma aqaani. Anyway, dukaanka weli ku guda jiraa. Aniga sabti kastaan soo adeegtaa gabdhaha oo waxaan ahay mar walba balaankooda u degsan, oo waxaan ku dhahay sabtigii soo adeegtaan. Mar walba dukaanka ma dhex taagni aniga. Gabdho waxaa jiro baleenba lahayn oo waxaan ku dhahay anigana saa wax ugu sheegayna waa daalni. Gabar hadda waxay i tiri oo asxaab aan nahay, waxay tiri ani mar walba waxaan u baahda dukaankan aan ilmaha u darsadaa. Saasna ma wanaagsana, lacagtiina way kaa baxaysaa, wax fiicanna laguma soo gadaayo. Laakiin haddaa balaan yeelatid oo waxaan ku dhahay wiigi hal mar aad soo adeegatid, waxaad aa qorqoritid markaa guriga ka baxaysid, maasha Allah wax kasta way kuu hagaagayaan, ma fahanteen? Weli adeegaan ku guda jiraa. Haddaa neeftuur yar aa aragtaana iska dulqaata gabdhow, hadda dhowaa hurti kasoo kacay. Mida kale dadka waxaan ahay haddii gaas ku kacsan yahay, waxaan ku dhahay feerada eber ay ka tahay, markiiba neeftuur, subxaan Allah. Cunugna naas ma siiyi. Waxaan ku dhahay wixii dhiigga iga dhameynayo, feerada iga dhameynayba ma og, waxbaa qaldan, ma fahanteen? Mar walba dhiig iska qaad, waxaa lii dhahaa feeradaada low eh, vitamin C-gaaga low waaye. Wax kastoo feerada soo kicina waa cunaa. Sasay tahayna mararka qaar waxaan ku dhahay maba hadli kariba. Hadda saanoo kale codka markaa u saaraya neeftuuraan dareemaa, markii caadiga ahayna ma dareemi. Ma aqaanaya warkan badan oo la saarayo oo ii sheeg adiga codkan aan ku hadlooyo oo aan fiidiyaha saarayo miya, ma ogi. Neeftuuraan isku arkaa, subxaan Allah. Ama YouTube-ka la ii diidan yahay, ma fahanteen? Anoo abadheed aheenoo waxaan ku dhahay 3 beri hal fiidi aan nii soo dhigayaaba, haddana markaan neeftuur aan isku arko waa stop gareeya wallaahi fiidiyaha. Anyway, haddana qeybtii mooskan soo qaaday, laba xabo waa ujeediin, orangean soo qaatay. Aniga badanaa dadka waxaan nahay qudaarta isticmaalo oo freshka ah. Qudaarka sajalka maba jecliba, ilaahay amarkiis. Waxaan jeclahay muuska iyo tufaaxa iyo oranjada iyo beetroot, waxaas dhan inaan isku jarjarto, aan shiito anoo ujeedo. Laakiin wax la iisoo diyaariyay ilaahay amarkiis maba cuni kariba. Qofba dooquu leeyahay, ma fahanteen? Anyway, gabadheyda ay caawinayso isla socono, ilaan intaas adeeg keligay ma wadi kare. Faaginkii waxaan soo qaadanay Baby Maahir bocor waayo. Waxarkan aa ujeediin bocorkii Soomaali marka lagu dari jiray. Qara iska arag, qara waagii hore maba la heli karinba, hadda waa kana saas u tuuran. Ilaan hadda waxaan galnay anaga Herbst, wax la dhahay Herbst, gaalada waxay dhahaan Herbst, xilli roobaadaan galnay. Haddoo kale waxaan ku dhahay jaakadihii roobkaa lasoo baxsanaa, dabeelo caleenta markay daadanaysa waayo oo qurux noqonaysa oo sawiro ku fiican haddoo kale. Anyway, weli dukaankiiaan ku dhex jiraa. Basal baarna waxaan ku dhahay adduunka ugu jeclahay, hal xabaan soo qaadanaya markaan keli iyo waxaan ku dhahay wax yaroo oo isheeg adiga beed ama ukun aan sameysanayo. Mar walba waxaan jeclahay basashaas inaan ku darsado. Meeshaan qajaaraan soo qaadayo, waxaan soo dhaafayo malahan ani.
Balaankayga waxaa waaye sabti kasta inaan soo adeegto. Wax kastoo gurigayga ka maqan waan soo qortaa, waan soo adeegtaa. Sabti iyo dhexdan hadduu wax go'o, wixii go'ay bedelkiisa wax kalaan geliyaa. Lagama yaabo dukaan inaan soo aado, laakiin haddii caanaha caruurta iga go'aan, qasab waa soo baxaa. Markii horaab waxaa sameeyaa adeeg igu filan aan soo qaata, sida caanada, maadaama maasha Allah anaga famil weyn aan nahay, Ilaahna barakeeyo familidana, Ilaah ha barakeeyo. Inta badan ani ilmahayga caanaha way cabaan, sida gabdhayga rooroon habeenkii mid kasta asoo galaas cabin intuu seexanin ka hor anaaba dhahaayaba galaas galaas caano oo qandac aan siiyaa. Yaryarkana he masaasadooda loogu shubaa, Maahir iyo Maxamed. Ilaa hadda Maxameda waxaan ka kari la'ahay masaasad, wuxuu ku dayinaa Maahir, ma fahanteen? Maahir masaasad hadduu ku arko asagana wuu rabaa. Marka hal mar inaan ka jaro lee naqanay, waayo Amiiri adnaba hal mar aan ka jaray. Cadeesaan soo qaatay, caanaha cadeeska oo shaah lagu cadeeyo. Ani ma cabaayay maadaama gaas aan qabo, ilmaha ugu cadeynaa, ma fahanteen? Qofka gaaska qabo shaaha cadeyska mamnuuc uu ka yahay, gabdho, ma fahanteen? Meeshaan shurbadan soo qaadan rabaa, ayadana bio ah. Wax kastoo ba'daas ku qoran iyo o'daas iyo i'daas bio a ku qoran, bio, ma fahanteen? Micnaha waa organic a laga wadaa. Bio ay dhahaan Germany, bio waxay ka wadaan organic waaye. Organic taasaa ii fiican ani. Mida kale, gabdhaha gaaska qaba sideedoo kale waxaan igula dardaarmaa shaaha cadeyska uma wanaagsana gaaska. Ani waagi hore waa cabi jira, laakiin hadda waa iska daayay, ma fahanteen? Caafimaadba kuuma lahanba, markiiba wuu kugu soo laabanaa. Shaah sidiisa ah waxaan ku dhahay cunug caano laga badiyoo kale waa soo dilqee. Ilmaha soo qaadaa kakaawgan aa ujeediin, caanaha ugu qasaya, aad ba u jecelyihiin caruurteeda. Caanaha markaa ugu qasid ilmaha xataa xoogaa wuu kugu kobcaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Isbuuc kasta ma qaadi, laakiin isbuuc dhaafaa u qaadaa. Qeybta caleentan soo galay meeshaana haddana waxaan ka qaadanaa finjal tea. Waa kaas, aad uu iigu fiican yahay gaaska dadka qabow, aaday ugu fiican yahay bahalkaas aan wado. Anyway, waa taasee. Shamsana meeshaasa waxaan ku dhahay yaa tartiiba u socdaa, geesay fiirfiirinaysaa, maxaa iga dhiman, maxaa iga maqan aan ku haaya, ma fahanteen? Boorsadeeda waxaan soo gashtaan ku dhahay garabka iyo madaxa. Yaa meeshaana waxaan ku qaadanaya haddana subag. Meeshaanaan soo maray, yoogadaan qaadayaa. Alxamdulilah, adiga wixii ii qoran dhanaan soo aruurinayaa. Kadib gurigaan tagaynaa, wayba isku dhamaatayba sheekada. Wiig dhan waa ka nasanaa. Qeybna armaajadan ku bixinaa, qeybna firiijka. Wabilaahi towfiiq. Yoogadkiis isbuucan cuni lahaayeen, caanahooda, khudaartooda, bariiska hadduu naga go-o xataa, inkastoo bariiska isbuuc dhaaf aan uu soo gado, isbuuc kasta bariis ma soo gadano, maxaa yeele anaga bariiska isbuucii laba mar leenba karsanaa, inta kale khudaar iyo waxba uga geliyaa, ma fahanteen? Bariiska iyo baastada badan caafimaad ma lahan, waa ogtiin idinkaba. Haddana caruurta oo kurbaha lagu dhalo maba jeclaba bariis, waxay ka jecelyihiin adoo biizo yar ugu qurxiso, waxay ka jecelyihiin adoo isheeg adiga shawaarma ah u sameyso, waxaasay jecelyihiin. Meesha waxaa imaanay kaasaha oo lacagta lagu bixiyo, waa kaas adeega dhan meeshaasaan ku gureynaa aniga gabadheyda. Halaan haddaa soo gaarta, aad baa u mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Like, share, comment inoo dheh fiidiyahan fiidii ka xigo intaan dib. Like-ta iyo share-ka iyo commentigana dhankiina waaye. Wixii adeeg ahaa meeshaasaan kusoo tubay, waa ujeediin naagtii iyo aniga iyo waxaan ku dhahay noo kala baxa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hal mar aan soo adeegaan ku dhahay, adeegaaga mar walba ka fikir gabarey. Intaan aa ujeedid qeyb waxaa jirta oo kaar oo dukaanka iska leeyahay, waad saareysaa, ugu yaraan kala bar free lagugu siinaya kaarkaas hadaa haysatid. Kadib waa soo baxnay, gurigaa imaaday. Waxaan imaadayba gabadheedoo TikTok inay fiirisay, qof buskud sameynaya aragta. Hooy, waxay tiri, buskudkanayba iga qabatay inaan sameeyo, salmo waaya. Okay aan dhahay, sameysa. Midna foornada ugu jira, midna way sameynaysaa. Kii koowaad horta saanuu naqday. Aniga ilmahayga wallaahi wax kasta. Waxaan iiga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillaah.